Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaan idinkugu hayana waxaa kamid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lasoo taagay askar dil ka geysatay magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dhalinyaro tahriibayaal ah oo laga soo daayay xabsiyada dalka Libiya oo maanta Muqdisho dib loogu soo celiyey. Agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo xilka ku wareejiyay agaasimaha cusub. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo maanta ka qeyb galay munaasabada markaasi lagu soo bandhigayay warbixin ku saabsan arrimaha saboolnimada ee dalka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan warbixin ku saabsan ciddii ka dambeysay dilkii generaalka hogaaminayay ciidamada nukliyeerka ee dalka Ruushka. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya, kusoo dhawaada wararka Soomaaliya caalamka ee Hiiraan Weyn.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, waxaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida askar ka tirsan kuwa NISA iyo qeybaha kale ee ciidamada dowladda oo ka dambeeyay dil ka dhacay magaalada Buulobarde, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cusable.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee degmada Buuloburte ayaa maanta u fariisatay kiiska wiil hore loogu dilay degmada Buuloburte. Wiilkan ayaa dilkiisa waxaa lagu soo eedeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horreyn waxay xeer ilaalintu soo bandhigeen dilkii iyo sidoo kaleeta qaabkii uu dhacay, iyo sidoo kaleeta ayagoo soo bandhigay sawirro muujinayo goobtii lagu dilay wiilkaasi.
Waxaa loo dilay marxuumkaasi arxanka ka fog ayaa loo dilay oo naxariis darro ah. Nin nuuceeyuu ahay marka marxuum Gacal Cilmi Hagar Odowaa? Nin nuuceey ayuu ahaa? Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, waxbartay, aqoon-yahan ah, mustaqbal iyo hiigsi leh ayuu ahaa oo ay fiirsanayaan agoontii uu aabbihii ka tegey. Eedaysanaha labaad ee Asad Cali Maxamuud baaloota ayuu ka daba riday. Baalootada dambe gaarigii ku dhacday, taangiga shidaalkiina sii dhex gashay, kamana bixina, way dhex fadhiisata, waana laga soo saaray, sida maxkamaddaba u xaqiijin oo aan presentationka ku sharaxay. Asad markuu soo maray gaarigu wuxuu ku qayliyey: "Gaarigu qarax ayuu sidaa ee iska qabta." Ciidanku way maqleen. Qayb ka mida waxay ka booday kaabadda waardiga, xabadka dhulka dhigteen. Yaa ku haray kaabadda waardiga? Waxaa ku haray eedisana Geedi Daahiye iyo deble xoogga Xuseen Maxamed Cagi oo marga ah ee maxkamaddu hadda halkaan ku wareysatay. Geedi markaa afar baalootir saas aan ka yaraynu ku ridaya, saddex ka mida dhulkii ku dhacaysaa, mid ka midana darawalkii heleelaysaa. Marka waxayna ka soo gelaysaa muraayadda hore ee darawalkii ka soo gelaysaa, iyadoo uga dhacaysa halkaas afka ah kuna qarxaysa dhuunta dhan. Wuu xakameyn waynayaa marka gaarigu, xakameyn waynayaa gaarigii, wuu soo taraaraxayaa. Suu u soo taraaraxa, sida maxkamadda presentation ka aragtayba, wuxuu turiska saaranayaa kaabadii ay saarnaayeen uu turiska saaranayaa. Markaa ayuu inta aakihii dhigto uu qori sebena soo qabsan oo cabbaysana, asigoo raba markaa inuu sebanka ku qarxiyo mar labaad. Yaa ka qabanaya? Waxaa ka qabanaya askarigii dhahayay: "Gaarigan waa la garanayaa, hebel hebela iskale, qofka saarna waa la garanayaa, ka leex." Askarigii dhahayay ayaa ka qabanaya. Waqtiguu dhimanayaa marxuumka? Marxuumku wuxuu dhimanayaa risaasta tiirada saddexaad dhacayso. Ta lagu istaajiye maaha, ta markuu taagan yahay uu soo dhaqaaqa lagu riday maaha, markuu waa qarax iska qabta la leeyahay markaasuu dhimanaya marxuumka ay ku dhacaysaa risaasta dish. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, marxuumkaasi wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, nin aqoon-yahan ah oo waxbartay oo mustaqbal iyo hiigsi leh ayuu ahaa oo ummad dhammi fiirsanayso. Balse waxa uu ku dhintay si micno darro ah oo ay sameeyeen kuwii loo baahnaa in amnigiisa sugaan una tababartay, caalankana garabkooda ku saartay, damaanadna qaaday amnigiisa. Micno darro, si micno darrahay sameeyeen ayuu ku baxay. Si arxan darna ayay u dileen oo laga baaqsan karay. Waxaan caddaynay oo maxkamadda horteeda keennay maragyo dhammaantood ka marakacayo Qaabka ay dhacdadaas u dhacday, anagoo weliba aan u caddaynay si waafaqsan qodobada 110, 114, 163, weliba aan u caddaynay si shaki la'aan ah oo shaki uusan ku jirin. Mar haddaana caddayna, waxaan codsanaynaa oo codsigeenna ugu dambeeya uu yahay, mudana guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, in lagu qaado aayaadka iyo qodobada aan ku soo eedeynay, islamarkaana looga naxariisan, laguna xukumo eedaysanaha koobaad, Deble Nisa Geedi Cali Cosoble, dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Cilmi Hagar Odowa, qisaasta marxuum Gacal Cilmi Hagar Odowa, si uu u dhedhamiyo xanuunkii iyo ciqaabtii uu marsiiyey. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in lagu xukumo eedaysanaha labaad, Deble Nisa Asad Cali Maxamuud. Asad Cali Maxamuud waxa uu leeyahay sababta dhimashada marxuumkaas ayuu leeyahay. Waa ninka markii gaariga uu soo maraya ku qayliyey, asigoona xaqiijin wuxuu yahay, aan ogeyn, ku shabadeeyey inuu yahay cadow, islamarkaana yidhi qarax ayuu sidaahay iska qabta. Sidaasna marxuumka lagu dilay, hadalkuu sheegaa lagu dilay marxuumka. Waxaan codsanaynaa, mudana guddoomiye, garsoor, maxkamadda sharafta leh.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedan lagu eedeeyey 434 waxaa la raaciyey. Marka koowaad waxaan galayaa geeditiisa, waxaa la raaciyey 326 iyo 491. Waxaa kaloo la raaciyey qodobka 195 oo biis ah oo xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Marka la fiiriyo marka tafsiirka maxkamadda iska leh, laakiin ka sharci ahaan waxaa meesha ka baxaya qodobka 195 oo biis ah, sababtoo ah sharciga kaas wuxuu qorayaa askari askari dilay, laakiin marxuumka Allah u naxariistee nin shacab ah oo muctarif ah oo la yaqaano oo bulshadana qiimo ku lahow ahaa. Hase ahaatee waxaa loo soo qaaday qodob uusan lahayn oo 195 ah. Maxkamadda meeshaas inay si qoto dheer u istaagtaan rajaynayaa. Sidoo kale marka dembiga culayska caddaynta marka la joogo, mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxa waaye eedda sida ku cad 71 inay nuxur nuxur u degsan tahay, qodob walbana nuxurkiisa uu ka hadlayo. Meeshaan marka haddii 434 uu yimid oo micnaheedu yahay dil kas ah oo yimid, waxaa meesha istaagayo ka baxaayo oo albaabka la marinayaa qodobadii ku eedaysnay, sababtoo ah waxaaba yimidba qodob ka sarreeyo marjac ah oo loo noqon karin oo xuquuqna siinayso qof dhintay, xuquuqna siinayso qof nool.
Dhegaysiga garmaqarka la xiriira eedeysanayaasha kale ah: 1, Dable Nisa Geedi Daahiya Cali Cosoble, 33 jir ah, ina Faadumo Camalow Yuusuf, ku dhashay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. 2, Dable Nisa Asad Cali Maxamuud, 21 jir ah, ina Raaxo Mahad Alle, ku dhashay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dhegaysigooda halkan ayaa ku gabagabaynay, maxkamadda ayaana go'aanka soo saari doonto. Wabilaahi towfiiq.
Agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk oo xilka ku wareejiyay agaasimaha cusub. Sahre Gabre ayaa ka waramaysa.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa maanta xilkii kala wareegay agaasimihii hore Axmed Siciid Maxamed. Kulanka xil wareejinta waxaa goobjoog ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ah agaasimaha hay-adda iyo socdaalka jinsiyadda Soomaaliya ayaa sheegay inuu wax badan uu kusoo kordhin doono howlaha hay-adani, islamarkaana uu sii wadi doono howlihii uu socday agaasimihii hore.
Waxaan rajeynaa runtii inaan wax kusoo kordhiyo oo si gaara runtii aan taariikhda anigana aan u galan rajeynaya insha Allahu tacaala. Waxaana la fadhiisan doonaa agaasimayaashii taliyaashii iga horreeyey, xog saxane waa ka soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala, si aan siyaasadda cusub oo aan la jaan qaadi doono ay noqoto mid information dhaba ku dhisan. Intaa kadib, hay-addu badanaa dadku markay ka hadlayaan waxay ka hadlaan baasaboor iyo fiisa keliya. Shaqooyin ka badan ay qabataa, shaqooyin ka badan way qaban kartaa, amnigayna qayb ka qaadan kartaa.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya, isagoona ka warbixiyay waxyaabihii u qabsoomay inta uu xilka joogay.
Howlahaas noo qabsoomay waxaa ugu waaweyn, haddii aan soo koobo, waxaan dejinnay oo bilownay fulinta qorshaha 5ta sano ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda 2024 2028, kaasoo soo maray kulamo wadatashi oo xiriir ah, kuwaasoo ka kala dhacay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Intaas waxaa dheer inaan dhammaynay xeer nidaamyaasha sharciga dhismaha hay'adda iyo sharciga socdaalka oo ay ansixiyeen golaha wasiirada, haddana dhaqan gal ah. Howlaha kale noo qabsoomay waxaa ka mid ah dhammaystirka iyo howlgelinta barxuduudyada Balanballe iyo Feerfeer, kuwaasoo qayb ka ah horumarinta amniga qaranka iyo fududaynta isku socodka dadka iyo dhaqaalaha. Waxaan dhagax dhignay xarunta cusub ee Boondheere, xarunta cusub ee baasaboor bixinta ee laga dhisayo degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa diyaarsan oo fulin u baahan dhismaha xarumaha dhexe ee laamaha saddexaad iyo shanaad oo ku kala yaala dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwa oo dhammaantood ka qayb qaadan doona in adeega hay'adda loo daadejiyo degmooyinka Soomaaliyeed oo dhan, taasoo u sahli doonta ummadda Soomaaliyeed ee ku nool qaybaha kala duwan ee dalka inay si fudud u helaan baasaboorka ay xaqa u leeyihiin.
Dhalinyaro ku dhibaataysnaa xabsiyada dalka Libiya ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay dalka dib ugu soo celisay 148 dhalinyaro Soomaali ah, kuwaa oo muddooyinkii u dambeeyey ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya, ayaana hadda laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan laga soo dejiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa garoonka ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo safiirka dalka Liibiya iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka. Mas-uuliyiintan ayaana waxay sheegeen in dhalinyaradan la kala geyn doono goobihii iyo markii hore ay waxayna sheegeen
Waxaa mar kale farxad weyn oo ah in dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa waddanka Liibiya ay dowladdooda Soomaaliya ay ku soo celiso waddankoodii hooyo. Runtii dhib aad u fara badan ayay ku qabeen waddanka Liibiya. Waa anigoo safiirkii Soomaaliya Liibiya u fadhiyey ah, xaaladdooda aad baan ula socdaa. Xaalad aad u liidata oo tabaalaysan ayay ku sugnaayeen. Ilaahay mahaddiis, dadaal dheer kadib oo dowladdooda Soomaaliyeed ay gashay, waxay ku guulaysatay inay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed maanta oo 147 dhan ay ku soo celiso waddankoodii hooyo. Waxaan rabaa halkan inaan kala socodsiiyo runtii wasiirkeennii arrimaha dibadda oo mar walba heegan u ahaa inuu soo dhoweeyo muhaajiriinta Soomaaliyeed ee maanta ka soo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, uu ku maqan yahay shaqo aad muhiim u ah uu aaday, uu salaan diiranna halkan uga soo dirahayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku soo noqotay waddankoodii hooyo. Dowladda Soomaaliyeed wax walbaba ha ku qaadato, waxay diyaar u tahay, dadaal walba u gelaysaa inay mar walba ku soo celiso dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku tabaalaysan qurbaha, inay ku soo celiso waddankooda hooyo. Annagoo dhan waxaan wada ognahay waddankaaga meel ka fiican inaysan jirin. Waxaan rabaa inaan intaas inaan ku daro. Waxaa nala jooga maanta wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliyeed oo asna raba laba kelmadood oo munaasabaddan ku aadan inuu halkan ka yidhaahdo. Waxaanse kula dardaarmahayaa, waxaan kula dardaarmaynaa muhaajiriinta ku soo noqotay waddankooda inay dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay ka soo kaceen ay ku dhiirigeliyaan inay waddankooda ku soo noqdaan, safaaradda Soomaaliya ee Liibiyana ay tagaan, ay isdiiwaan geliyaan yaan ku dhiirigelinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa dhallinyarada maanta soo noqotay, dhallinyarada Soomaaliyeed ay ugu yimaadeen Soomaaliya, inay ku dhiirigeliyaan inay waddankooda iimaansadaan, waddankooda joogaan, ayna u sheegaan waddankooda meel ka fiican inaysan jirin, riskiga adinku aad qaadateenna oo khatarta idin geliyeyna aad uga warrantaan. Mar labaad waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo asaguna raba laba kelmadood inuu halkan ka yidhaahdo oo munaasabaddan ku aadan. Mudane wasiir.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay heerka saboolnimada ee dalkeena, sida ay ku waramayso Rawdo Xuseen.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay warbixin ka hadlaysa heerka saboolnimada, taasi oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Warbixintan ayaa soo bandhigtay heerka saboolnimada ee ka jirta Soomaaliya iyo saameynta ay ku yeelanayso dhinacyada nolosha sida waxbarashada, caafimaadka iyo helitaanka adeegyada aasaasiga ah. Warbixintan ayaa qayb ka ah dadaallada dowladda ee lagu yareynayo saboolnimada iyada oo la isticmaalayo xogo sugan oo horseedi kara qaadashada tallaabooyin wax ku ool ah. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka ayaa khudbadiisa ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la fahmo saboolnimada dhinacyada kala duwan leh si loo dejiyo siyaasado waxtar leh oo wax ka taraya horumarinta nolosha shacabka Soomaaliyeed.
Raxiim. Dhammaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo kuwa adduunweynaha inooga yimi ee martida inoo ah, mas-uuliyiinta bahda qalinleyda, da'yarta iyo dhallinyarada howlkan saa u soo buuxisay, ma arag howlkanoo saa u buuxa. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya islaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhab ahaantii maanta waxay ka mid tahay maalmaha iigu farxadda badan. Waxaa iga hor fadhiya Siciid Saalax, ragga uu ugu da'da yar yahay ee aanan hore isu arag, ee in aan maalinuun aanu is aragno aynowna waa markaaba la yidhi meesha. Cabdalla Mansuur maalin dhaweed baan halkan isku aragnay. Rag aan buugaagta iyo cajaladuhun ka dhegaysan jiray baa maanta i hor fadhiya iyo hablaba meeshan. Marka dadkaanu ku baacbacsan jirno, annaga waxu sheegi jirnay, mar hadday macallimiintu yimaadaan warku waa kooban yahay. Marka wixii farxada iga keento unba iga soo yeedhaya maanta. Aan ku bilaabo on a personal note. Anigu xilligaa uu Faarax grade two-ga ahaa fursad uma heline, waxaanu isla dhalannay isku hal mar, aniga iyo ururkan shirweynaha halkan lagu hayo xilliyadaasuun, plus minus waad ku dari kartaa. Waxaana dalka ka dhoofay anigoo 10 jira. Hindiyaan u guuray, Kanadaan aaday, waan soo noqday. Inaan Soomaali ahaado oo maanta idin hortaagnahay, ilaan haddaan meelo kale ku qanci lahaa maba soo noqdeene. Hooyaday iyo waalidkay ka sokow, waxaa sabab weyn u leh ragga wax ka qoray arrimaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dhallinyarada halkaa dambe fadhida, Soomaalidu akhriska waxay ka jeceshahay waa dhegmaale inay wax dhegaysatee. Caawa YouTube intaad gashaan waxaad ku qortaan "limits to submission", waxaa idiin soo baxaya nin aada loo xusay oo la yidhaahdo Doctor Xuseen Maxamed Aadan. Anigu ma arag, laakiin aaladaha ayaan ka daawaday isagoo wiil yar oo qurux badan ah oo jooga 1978 79, iyo isagoo xoogay dhallinyaronimadii wax u raaceen oo la abaal marinayo, oo Siciid Samatar iyo rag la midoo malaa Faysal iyo maalintaa waa fadhiyeene ay abaal marinayaan. Malahay 30 sanna u dhexaysay intaa. Wuxuu ku bilaabayaa documentary-ga beriga uu samaynayo oo uu Soomaali iyo adduunka isbarayo. Sida Cabdalla Mansuur uu noo sheegay, kulanka ay ka dhalanayso afkaartani wuxuu ahaa shirweynihii 79kii loogu magac daray Somalia and the World. Dhowr iyo 40 sano ka bacdi, Soomaaliya iyo adduunkiina weli way isku qorgo-an yihiin, oo haddaynuba Ankara iyo London iyo Sacuudi iyo Maraykan iyo Yurub u kala dhaxaynaa.
Oo arrimaheennu ay ku daadsan yihiin. Documentary-ga uu xilligaa duubayo wuxuu odhanayaa: "Magacaygu waa Xuseen Maxamed Aadan," buu yidhi. "Waxaan ku dhashay magaalada Caruusha, haddaan aabbihiiba ku dhalan meelaha. Waxaan ahay," buu yidhi, "Soomaali." Hadda waa nin reer Hargeysa ee garta asal ahaan ama Hawd. "Waxaan ahay," buu yidhi, "Soomaali. Waxaan xambaarsanahay fariin dhambaal ab laga soo gaadha oo aan aabbahay ka dhaxlay, aabbahayna uu aabbihii oo hawdka hale ku raaci jiray ka dhaxlay." Makerere University buu ka baxay, Maraykan buu aaday, wuxuu ka baxay Princeton University baan u malaynayaa. Meel kale ma uu aadine, Xamar buu usoo kici timay oo markaa ahayd xaruntii ummadda Soomaaliyeed. Nin 30 sanno ka yaro, haybad lo, aqoon lahoo, adduunka meeshuu doono aadi karayay. Weliba hooyadiina waxay ahayd, waxa laygu yidhi, multi ethnic, Hindi iyo Sawasini isku jiray ahayd. Dhegta wuxuu ka maqlayey iyo aabbihii wuxuu kula dardaarmay. Aabbihii baa ku yidhi: "Waryaa, dalkii ku noqo oo gabadh Soomaalida guurso, yaana dhaxal guurini." Raggii aasaasay buu ka mid ahaa. Anigu markaan soo ababayey waxaan akhrin jiray ninka la yidhaahdo, markii iigu horreysay wax Soomaali laga qoray baan akhriyo, ninkii qoraaga ahaa ee Nuuraddiin Faarax oo Soomaaliyadii 70skii jirtay ii sharaxay. Ilaa anigu garan maayey nin Sooyaan la yidhaahdo, nin dowladda u shaqeeya, nin dowladda ku kacsan, gawaadhi la wato, wax anigu aanan sawiran karin buu dhigaal iigu sharaxay. Markii aan isiri: "War meeshan Hindiya maxaa ku keenay oo ilaan dalxiis sumaad imanana?" oo aan qaranjabka iyo state failure iyo nationhoodka xiiseeyena, Siciid Samatar baan isbaranay isna. Mar dambaan Xuseen Tanzani iyo gaadhi doonaa iyo ahayd cir rag tashada cir waa toli karaa miyuu wala magaca ka keenay taaka labadeed mending, maxaa la yidhi?
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa jenaraal sare oo Ruush ah ayaa Talaadadii lagu dilay bam lagu qarxiyey ama lagu qariyey mooto meel banaanka ka ah dhismaha uu markaasi ka degan yahay magaalada Moscow ee dalka Ruushka, maalin kadib markii guddiga ammaanka ee Ukraine uu markaasi kusoo ogay dacwad markaasi dambiyeed oo ka dhan ahaa jenaraalka. Sarkaal u hadlay Ukraine ayaa sheegay in weerarkaasi ay fuliyeen iyaga. Madaxa ciidamada milatariga ee nuclearka ayuu ninkaasi la dilay ahaa. Sidoo kaleeto waxa uu ka shaqey jira arrimo kale oo muhiim u ah dowladda Ruushka. Warkii caalamka waa eeginta daawadayaal, tan iyo kulso dambe waa bahdii wararka oo idin leh nabadgeliyo.